Qadiyadii xitaa Awdal haddii ay hirgeli karayso ay ka hirgeliyaan galbeedka beri tooladan laftarkeeda dad badan baa la abaabulayo baraha bulshada si ay mudaharaad ay u sameeyaan. Xukuumaddiina xalkeedii wuxuu noqday xadhig iyo car hadla. Arrimaha maxaad kala socotaa, caaqil?
Isagaa idiin sheegayay inaan ciidanka Somaliland ku filayn Facebook iyo TikTok iyo media. Iyagaa idiin sheegayey in Coldoon iskuullo laysku kudo uu ka hadlayey, oo waxaa sheegayey Yoniskan cadaaladda fadhiya, waxaa sheegayey Cabdirashiid Magaalo canjaladihii duubay inoon idiin soo dhigay, isagoo le iskuullo laysku kudu hayaa, maxaa loo xidhayaa? Maantana Coldoon hadduu sheegay iskuul kaloo laysku kuday, dee inay diidaan maaha. Iskuulku meeshuu doonabaa ku yaalle. Hadduu maantana dee iskuul laysku kuduun buu sheegay, inay soo daayaan bay ahayd. Dowladdii hore 7 sano waxay ku xidhay 15 wariye, qaar ha ku celcelisa hadday doonto. Iyaguna 10 bilood ayay 37, 38 wariye ku maraya. TikTokna waxay marayaan 46. Waxay ku tusaysaa nuglaanshaha iyo ceebtooda. Marka waa naqariya, dee cidna qarin mayso. Alcadaala baa usoo socotay, halkay qarinta joogta. Ilaahay nin uu Alcadaala daba dhigay waa qaawan iyo dabadu yaallay.
Haye Sultan, waan ku salaamay caaqil. Hal su-aal baan weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya caaqil waxa weeyaan, sida ma garanaysaa, xukuumaddii hore waxaa la arki jiray wasiirada ee waxqabad lahoo tamar leh. Waxay dowladdan bilaa carra wasiiro bilaa tamar ah ay la tahay oo meel kastaba ma garanaysaa aan muuq badan lahayn. Talo maxay tahay siyaas ma ka siyaasad talo?
Dee meeha caayin dowladdii ninkii hore de isagaa golihiisa wasiirada lahaa. Ninkana Caashaa leh, Dahabshiil baa leh, Inaw Siciid baa leh, adeerkaa Boqor Cismaan oo Buur Madow agaasimo ku leh, Caddo Gudaa wasiir ku leh, Caashaa ku leh, anaa saddex ku leh. Isa soo laynay inuu maalin waabu eriye malaa way safgarteene. Dadku waa lagu wada leeyi. Hagbad bay ahayd, dee ma guullaabay ahayd, dowlad ma guullaabay ahayd. Muxuu isagu keenay? Bakaalxinihiisuu fuulayoo Maxamed Cali buu dhistee. Hal qof Cira keenay ii sheega de horta. Markaa dee yaa safgaranaya? Maxayse taya la yeelan? Dee hore Dahabshiil weydiiye, inaan Siciid weydiiyo, Caddo Guda weydiiye, adeerkaa Buur Madow weydiiye inankiisu inuu tayo leeyahay inaanu lahayn. Muxuu Cira keenay? Muxuu keeni karaa? Isagaa dowlad u dhisantay. Ninka hore dowladda isagaa la hogaamiyuu ahaa, leader buu ahaa, madaxweynuu ahaa, fulin buu isagu dhistay uu samaystuu keentay. Kana isagiibaa u baahanba dee in la wado. Saadna kule dowlad buu wadaa, dowladdiisu dowladdiise isagaa duniba waru haya. War uu dhex fadhiistuun dee khamiistuun buu khudbadeeyaa.
Caaqil, waad u dhamaysay. Su'aal kale.
Maaha, aniga wasiirka doonaya Cadaaniba, Cadaani, wasiirka Cadaani ayaa iga adeeraayo dee kaas maba iminka in dhaweydba maan ahayn dowlad iyada muu soo gelinin, laakiin dowlad waxaan doonaya macatii Siilaanyo.
Suldaan oo su'aal kale miyaad qabtaa?
Maya, ma qabo, taas ma qabaa.
Yaa su'aal kale qaba?
Aniga walaal.
Sii daa inaader.
Waan salaamaya.
Sidaa minta ugu xigsa Marka dhamaysato.
Ay wadiga xig Liibaana waan salaamaya. Liibaanow, waxaan maxay ahayd su-aasheedu waxa weeyaan dad Garxajis ka mida oo weliba maxay ahayd Garxajiska ay ceraysku reerka yihiin ayaa waxay dhahaan Liibaan wuxuu ka xun yahay xilalkay qaateen reerkan. Mar walba uu leeyahay Cali Abukar, Cali Abukar. Ma isagaa qaadan lahaa, ma reerkiisuu siin lahaa? Wuu ka xun yahay. Aniguna markaan la dooday waxaan ku dhahaa ama ka xume ee wuxuu diidan yahay Garxajiska shaqada inta laga soo saaro shaqaalihii hore ku jiray lasoo eriyayay qaar kale lagu bedelayo. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, anigu waan ogahay aad waxaad diidantay, laakiin iyaga waxa ka dhaadhacsan Liibaan wuu ka xun yahay already. Ba miyay sax sow sax maaho? Ma jirto in Garxajis shaqada inta laga saaro Garxajis kale lagu bedelaa?
Iyagoo magacyaa oo ardaayaa oo ciddii laga qaadayaan dhammaantood booda hayaa, buuggana way soo socotaa. Ildowsar fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Talabaad horaan u maqlay xilalka Habar Walbu Liibaan ka xunyay. Aqoon baanu leenay, waxbaanu hore u soo dhiganay, waanu maqalay, heegaan ka maqlay. Huuba sheeko xun waxba laga dhegaysan maayo. Heega muuqdheer oo ka aqoon badan oo jaamacada ka soo baxday oo mastero oo cilmi leh ayaa tiri aqoon baanu ka helay, wanaag baanu ka helay, ta kalaanu ka helay. Marka eeg, Inaad laba qofood go'day weyn iyo go'day yar igala hadashaan oo Cali Abakar oo dhan maagi maayo, laakiin huubaan maagaya. Huuba markaa iimaan ma laha, justificationna ma laha. Hadday ku leeyihiin qaar baa laha Liibaan Habar Walbu necabyi, miyaa necabay? Saaka Musabixaanu telefoonka isugu jirnaay, odaygoodii sabaystana gelinka dambaan la hadlaa, gelinka horena Muusaan la hadlaay. Marka cidda tira Cali Abakar buu necbiya, we don't care. Cidduu dadku waxay odhanayaan, anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, quluubta dadweynaha ma ilaaliyo. Doctor Gaboose miyo neerfaaya madaxa maskaxdii psychologyga ma daaweeye, arag muqallib alquluubna miyo dadka qulbiyadooda ma bedelo. Anigu waxaan sheegaya cadaalad darro. Dhallinyaradan sad laga qaaday xilalka waa Garxajis, waxaana lagu bedelay Cali Abakar. Waa xaaraan, waa intaa. Quluubta dadweynaha markaa kama shaqeeyo. Shalayna madaxweyne oo beel ka soo jeedun baa la hadlayay, saakana madaxweyne oo beel ka soo jeeda. 65 xilala oo beelweynta reer Samatarana kuma jiraan taariikhda, lama hayo. Qofka soo helaana idaacaddan xidhaya. 65 reer Samatara oo xilal dowladeed hayo, isuduwayaal iyo agaasimeyo, dhiijeeyaa iyo la taliyayaala, laguma arag taariikhda. Musabixi waxaa ka xishoonaya buu ahaa, iyaguna Cali Abakar bay wadaan. Marka waxay dadkaasi aaminsan yihiin, who care, I hear it all, horaan u maqlay, samictu min qabl bay tiraa Carabtu. Su-aal kale may jirtaa?
Haa, su-aashayda kale waxa weeye, kool buu galay. Su-aashayda kale walaal waxa weeye iminka Ciro meel
Qoladii baa aamustaa haya. Caaqil, caaqil, aamu, caaqil, caaqil, halka u daa.
Waxa weeyaan nadar, su-aashaydu meel kastuu tago wuxuu leeyahay 20 milyan baa la gelinayaa. Maxaa ka jira mise way kaga dhegtay? Waan fahmi waayey. Meel kasta wuxuu leeyahay 20 milyan, 20 milyan.
Wuxuu yidhi Gadabuursow dastuur baan idiin furayaa. Eeg, odayga 70 jirka dee beenaa la odhan mayne, runtaa loogu dawgalay. Wuxuu yidhi Gabiilow gobol baan idin siinaya. Inay yidhahdaan madaxweyne horta balbanka Wajaala inoo dambeeya gobolkii mee, gobolnimadaan idinku dhawaaqaya, dastuur baan idiin furayaa Gadabuursow. Garxasow 8 bilood un isaga, 8dii bilood bay haddana meel lowta u tegeen. Suu yidhi 12 bilood iyo sanadka i dhameeya. Heeg, markaa dee soodiga Cabdiraxmaan yaqaanay, Cabdiraxmaan runtaa loogu dawgalay. Heeg, maskaxda haddaanay filter lahayn wax walbood iska odhanaysaa. Marka madaxweynuhu dee 20-ka milyan isagaa diiday, way kaga dhigtay. Waa xisaabtiisa koowaad ee targetkiisa koowaad ee sanadka koowaad, 20 milyan, 20 milyan, 20 milyan. Marka waa 20 milyan, waa koonkiisa la raadinaya, way kaga dhigtay.
Su-aasha raaciyo, Nabiilow.
Siida abdi, siida.
Caaqil, waxaa jira beryahan dambe oo xukuumadda ugub ku ah, de weligeed maynu arag madaxweyne la leeyahay xitaa maxaad usoo hadal qaatee. Xukuumaddii hore oo kale haddaan example kusoo qaato.
Waa arday naga aamu. Eeg, miyaad xishoonaynin?
Ya.
Kale eeg, waxaad xukuumaddii hore aad ka sheekeynaysaa. War dee xukuumaddii hore dad aqoon leh ahaayeen iyo dad magaalada Hargeysa ku dhashay.
Markaa caaqil, markaa dhaqanka noocaasi muxuu sababi karaa?
Lana dhegayso.
Waay.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuun? Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, walaqad fadalnaa bacdukum calaa bacdin, barhba barhkiina kalaan ka fadli yeela. Cabdiraxmaan jufadiisa hoose isaga qurataa qadaynaya, isagana Faysal baa qadada ugu horreeyey. Marka maxaad uga soo hadal qaadaysaa reer Samatar? Ma Muuse qurataa qadeeye? Bal hal ninoo Cali Abakaro taajira ii keena. Ninkana agency buu ka furtay sakada Xasaro kuba way ka kacdo. Faysal Baydh xildhibaan Berbera iska sharxa Cali Abakara. Markii dambena guddoomiyaha baarlamaanku ka dhigo, Siiraayu kula shuraakooyay, marna xoogayuu ka dhigay, marna dhabarkuu ka jabiyay, waa kii ka tegey. Ma reer Samatarna reer ahlubeled ahayna townka Hargeysa deganay oo xaraf iyo hodheelada waaweyn magaalada leh. Heeg, markaa taa ha ka taabanin, u daa, waad gar darantahay, hana simin dee reeraha nagala tag.
Waay, waa mahadsantaha caaqil, hay.
Waay, waa dhamaysadeen meel maray. Siida Sakiyo, Sakiyo, siida Axmed Sakiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Liibaan weydiinayaa, bal hadda imika Somaliland dowladdii hore, dowlad Somaliland aynu u yar arkaynay oo waddanka nabadgelyadiisa iyo wixii soo dhan xafidaysa. Tan annagu waxbaanu u malaynaynaa inay isdhex socoto Muqdisho lafteeda, Hargeysa ama Somalilandtaba Muqdisho xukunto. Markaa bal hadda waddankii miyaanu markaa Liibaano gurmad in loo gurmado u baahnaynoo wax laga qabto sidii Somaliland Qarnimadeeda lahaa la isugu tago.
Walaalo, wadankeen gurmad u baahnay? Dee horta wadankeen gurmad u baahnay? Ma magaalada Hargeysa Muqdisho noqotay oo wuu istoogtay, way kaga dhacday, wuu dhintay, ciyaal baa istoogtay, Burcaa lagu toogtay, midaa la geliyey, la garan maayo, canka iskaga dhufatay, way isku toostay, Liibaan gaadhaa jiiday, hebel wuu dhintay, in Cabdi buu iska dhintay, hebel kale wuu dhintay.
Magaalada la dhidhimanaya sidii Muqdisho. Soo inagan looma ooyaan iyo dameerihii noqonay. Soo inagan Muqdisho noqonay. Soo inagan Kaaraan noqonay iyo halkii kadeedku ka socday. Soo inagan e fiisaha noqonay. Soo inagan maamul goboleedka laynagu dulisay, Xamse inagu dulkaajayo. Saw kan Fiqiir guri caaro inagu tilmaamaya. Somalilaanta noole halkay taallaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hina adeerayaalow, dalku indhuhu isku qabsaday, dalku u seexday. Ilaahay baynu leenahay, ceella inooma qol, cidla inooma maqnaa. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan u dhiibayaa siidaa, bal waxaan siinaya Sakiyo ku dhamaatan malaynaya.
Hal mar walaal.
Hal su-aal kalaan weydiinaya.
Waay, siidaa taada labaad.
Waxa weeyaan, madaxweynaha dalku waa nin baasaboor ajaanabiya haysta. Markaa baasaboor astarala, baasaboor Somalilandna nimaan haysan oo wadani ahayn, sharcigu miyuu u ogolaanayaa isagoo baasaboor ajanabiya haysta oo matalanba Maraykan oo kale inuu xilka qabto?
Waar ma haysta, waar ma haysto, waar fiisii Maraykanku sugaya. Waar wuu dhacay imtixaankii Finishkuu dhacay oo wallaahi ah indefinite leave to remain buu haystaa. Ciyaalka iyo marwadun baa haysataa. Wuu dhacay, laba jeer buu imtixaanka dhacay. Imtixaankii nationalizationku ku dhacay Cabdiraxmaan saddex jeer. Annagaaba la doonaynay isnidhi markuu dalku soo dhowiyey sidii Cabdiraxmaan Farmaajo iska tuure, laakiin waan ugu taag weynay, waanu imtixaankii baa loogu taag waayey. Saddex jeer uu Finland idinka tegay, uu soo dhacay. Su-aal kale markaa taa beena ka sheegin, anaa haddii guriga ku dhex noolay.
Waay, bal waxaan siinaynaa ninkaa ugu qoran tahay bal siidaa buug shaaciro, buug shaaciro siidaa.
Waad mahadsantahay in adeer. Anugu horta waxaan caqilka weydiinayaa lamber 1, maadaama xusbiga afraad ee maanta dalka ku xardhan yahay calaamadda amba idaacadda Alcadaala. Okay, xusbiga afraad ee Alcadaala ee uu Liibaan amba caaqilku hogaaminayo inuu awood waddanka ku dhex yeesho oo magaalooyinkii amba dalkii uu awood ku dhex yeesho, kow, sidaad u hirgelin doontaa? Ta kale labaad, maadaama wasaaraddii cadaaladdu tahay wasaarad xukuumadda dee amba dowladda waxaa la yidhaha ee maanta jooga ka hoos shaqaynaysa, idaacaddan inay Alcadaala ku qoran tahay, xusbiga afraad intaan kasoo gudubno qudheeda ma iman karaaba xitaa inay noqono qayb cadaaladda ka mid ah oo halkii dee garsoorku wasiirka amba madaxweynaha wuxuu qaldo aanu maanta ka waabinayn, idaacaddaasi ma inoo waabin kartaa oo halkaana iyadana taargetka ma saari kartaa? Ta kale aan soo jeedinaya waxay tahay, kolley caaqilka su-aal ayaa la weydiinaya, dadka su-aal ayay weydiinayaan. Dadkiina su-aalaha weydiinaya caaqilkee qof waliba doonaya wixii markaa maskaxdiisa ku jira inuu ka jaahil saaro, imise qof amba awood intee leeg ayay leeyihiin dadka caaqilka su-aalaha weydiinaya inay ku dhaqaaqaan amba ay taageeraan amba ay awood ka keenaan xusbiga afraad ee dalka, amba se ay calaa qof calaa shakhsiyad sidaas ugu maamuli kartaan? Sidoo kale caaqilka waxaan weydiin lahaa, qofku markuu su-aalaha weydiiyo amba uu su-aalaha weydiiyo inuu yeesho habeen isagu uu dadka su-aala weydiiyo laftirkeeda uu samaysta, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Horta qodobka koowaad waxa weeye seed Liibaan u shaqaynaysaa. Shaqooyinka qaar waa behind the scene oo dadweynaha masuma soo bandhigayo, laakiin qaabka Cabdiraxmaan kursigaan ku saaraan idin sheegaya. Waxaan lahaa dallad gobolka Boorama, dhalinyarada kubadda ayaan la wareegay. Dallada kubaddaa baan lahaa, urur haweene Boorama baan lahaa, TV-gaan soo dhigi jiray oo daawan jirteen Facebooka. Maalgelin fara badan baan gelinayay. Maalka halkan ka keeno iyo sidaan u create gareeyo, taasi waa shaqa ii gaara oo iyadu private ah. Meel alaala meeshaan doonana maanta waan ka keenaya oo inaan ku dhiso xisbiyada mucaaradka, laakiin aan maal keeno waa qodob muhiima. Marka dhaqaalo horta qayb buu ka qaataa, kaa waan create garaynaya, waanan abuuraya, waanan soo helaya. Siyaasadaha geeska Afrikaan ka soo helaya iswada diidan. Qodobkaas iyadu waa halkeeda. Number one targetkan leenahay muxuu yahay marka dadkan? Number one, gobol walba horta markaa dad baan ku lahaa. Haddaad arki jirteen reer Boramo hadlo oo airportna looma dhisin, gobolna looma dhisin, kaana looma dhisin, kaana looma dhisin. De team baad soo kaxaynaysaa, odayaal baad cumaamad iibinaysaa, safka hore idaacadda soo fadhiisanaysaa. De way hadli jireen waqtigii Cabdiraxmaan. Arab team baan ku lahaa oo Baligubadle iyo wadada khudbadaan qori jiray. Haddaad daawan jirteen khudbad mobeelka laga akhrinayo ama warqad.
Oo isu wada eeg, annagoo ah reer hebel, annagoo ah reer hebel, annagoo Cidagala, annagoo Isxaaqa, annagoo Garxajisa, annagoo hebela. Waxaa wada arki jirteen dhammaan janaladaasi mar bay wada istaarmi jireen. Reer walba baramalkooda unbaan buug ugu qori jiray iyo baahiyahooda, ganacsatadooda, wixii laga burburiyey iyo inta shaqaale laga soo eriyey iyo inta loo sameeyey, inta laga qaaday. Horta dee xukuumaddii way isbedesho, waa xukuumad kale. Marka reer walba wixii shaqaale laga eriyey, wixii laga qaaday. Iminka waxay arkayseen anoo soo bandhigay shaqaalihii Garxajis baa iminka soo socda ee laga qaaday oo in hebel hebel oo ardaagaas oo kaasa. Dadku markaa iyagaa go'aan kale. Anigu waxaan bixiyaa informationka. Habar Awal inta laga eriyey waan sheegaya, Habar Jecle inta laga eriyey waan sheegaya, dadka inta laga qaaday waan sheegaya, dalka inta laga musuq maasuqay waan sheegaya. Dadkuna iyagaa go'aan kale. Haddaba markaa dad reer walbana dad adag baan ku dhex samaynaya oo wixii idaacaddu ay sheegtay dee cabasho ka muujiya oo ku celiya, oo haddii la weydiiyana odhanaya waa kun waraaqi, waraaqina waan siinaya. Reer walbana markaa dallad baan u sameeya, dallad dumara, dallad dhalinyara iyo dallad haweena, calaa magaalo, qabiil ahaan, jufooyin ahaan, magaalo ahaan iyo gobol ahaan. Qurba joogtina waan midaynaynaa. Taa maxaynu ka raadinaynaa? Somaliland midaysan oo isu wada timaada oo aan jeegaamaysi lahayn oo dowlad iyadu ay leedahay wada dhisan. Xisbiga afraad qaabkaasuu shaqeeyaa. Eeg, laakiin intuu suud xidho xisbi ma horkaco, laakiin indirect way baan u shaqeeyaa. Si dadban oo daahan ayaan xisbiyada ula shaqeeyaan, u dhisaa ragga. At the same time markay dadku ku idhaan xaggeynu tegayna, doonada alternative siiso oo tiraa xisbigaasaa diiwaan gashane, codkii kaasaa lagu shubaya oo lagu rogaya. At the same time xukuumaddu waxay ku odhanaysaa waan degaa godkaanan degaa bay ku odhanaysaa. Marka waa inaad adiguna de xajar soo qaadato tira anna kanaan degaa. Ile noloshu way soconaysaa. Waxta waqtigaa bedela, wax raggaa bedela, wax siyaasaddaa bedela. Godadkii bay dowladdu ka guuraysaa, lagu fahmay, god kale ka soo wareegaysaa, godkaa kale markaa waa inaad ka saarto. Dhufays kasta oo ay gasho waa inaad xukuumadda ka saarto. Sidaad uga saaraysaa? Godka ay gelayso waa ku mugdiyo madow, shacbiguna muhmal baa ka gelaya. Godkii baad ka dabagelaysaa, tooshkaad ku qabanaysaa. Way arkayaan markaa shacbigu, afar qof baa ku jira, shan qof oo xukuumaddiyaa ku jira. Inaad dadka iyo dowladdu istustaa muhiima. Waana sababtii xisbiye qaran loo sameeyey. Xisbiyada qaranku maadaamaanay taa ka soo bixin, Alcadaala iyada shaqadeedu taa weeye. Imikadana scale ballaadhan bay ku socotaa. Waxaanse la yaabanay 10 bilood gudahood inay xadadkaa ku gaadho. Yacni Garxajiskii oo beelaha markay xisbigu yimaadaan inta badan way ku yara raagaan beesha xisbiga iska lehi, laakiin 85% Garxajis dabadda soo boodeen. Inta telefoon igu soo dhacday waad yaabaysaa markaan keenay xilalkii Cali Abakor from Ceerigaabo to Oodweyne to Salaxley to Hargeysa. Talaay waxaasaan u dhimanaynay, talaay managana laga dulguuray, talaay. Waxa ka sii daraysaa marka aan keeno xilalkii laga qaaday ardaayadooda iyo caruurtooda, caruurta kale lagu bedelay. Markaan keeno inta ciidan qaran la diiwaan gashaday ee biil looga dhigay reer miyigaas dhagoole ee la yidhi taliyahana 20 u soo dir, kombyuutarkana sidaa ugu jir faryo indho heeg. Marka annaguba waanu dagaalanee, miyaa laysiiyey 200 oo reer gabdoona? Miyaa ardaayadii Garxajisan caaqilka waa la wada siiyey? Sidee aniga doqon laygu tilmaamaa marka dadka dushooda Cali Abakar u qortaan ciidan gaasdhagool oo bembeena oo caaglayaala?
Oo caaqil meel madaxa la isla gelin markaad jufooyinka keento shaqooyinka laga qaaday. Halkaas
Shaqadaa la keenaya. Anigu madax in laysla galayo in laysdhunkado shaqadayda maaha. Garxajsi Habar waa la isdhunkadaan shaqadayda maaha. Isaaq inuu isdhunkado shaqadayda maaha. Aniga shaqadayda waxa weeye dowladda inaan banaanka keeno. Shaqadayduun baan anu ka soo baxaa. Iminkana saacaddan aan idila joogo shaqadaydun baan wadaa. Laakiin wixii madax isla gelaya iyo wixii isdhunkanaya, wixii laga codaynayo iyo ciddii la nacayo, ciddii la jeclaanaya shaqadayda ma. Dukaan macmacaalaa ma haysto. Anuu shaqaan leeyahay. Haddaan taa ka soo bixi waayo, shahaadada Ingiriiskan u celinaya, waxaan leeyahay lacagtii ii celiya, been baa ii sheegteen, waqtigiina ii celiya. Dambi baadhaana wixii baan soo fadhaya, banaankaan dhigaya. Shaqadaydu intaa weeye. Shaqadaydu waxa weeye madaxweynuhu iyo dadweynihiisa inaan isbaro. Waa intaa. Ballan baanaan idinku qaaday in Cire iyo Isaaqoo isbartiyo Somaliland. Taa haddaan noqon waayo, saaxadda siyaasadda waan ka baxaya, ganacsadaan noqonaya. Aabahayba ganacsadu haadhiga rari jira Sacuudiga iyo Jeesaan geynay.
Waay caaqil horta, waay caaqil horta waxaan ku ogayin ugu yaraan inama Arab oo cabiraya caawa arkay oo lahaa lacagana lagu soo rogay, waxaana lagu yidhi Kulmiyaa la shaqayn jirteen oo Kulmiya ahayde oo Arab bay u badnaa inamadaas. Lacagaa lagu soo rogay boqol boqol kuna oo lagu yidhi mushaarkiina waa laga goynaya, haddii kale waa laidin eriyaya. Dee innaga kuweena iska daa hadalkooda, inaga kuweena beri horaa la cidhsaday. Dadkii kalaa iminka la marayaa boqol boqol kun oo cashuura.
Dee laga qaadaya halkaa iyadaa caqabad ka haysta.
Bal adigu horta Habeenna miyaad ku fikirtay inta ciidanka la diiwaan geliyo in la keenayo 100 inanoo reer miyo go'dii weyneed laga keenay iyo 100 gudubiya, la odhanayo taliyaha 20 u soo dira oo 200? Adigu waxaad ka sheekanaysaa 65, anigu xilal baan idin kala hadlayay, laakiin 200 oo ciidanaa laga diiwaan geliyaan kuli gudub iyo go'da weyn, ciidanna maaha, waana la wadayaa oo kombyuutarkii dee waxaa gacanta ku haya Jaamac Gaabuush. Miyay Somaliland?